Masjidka Nakhiil ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabanayaa dowladda xagaaga oo sanad kasta la qabto, waana dowladii 23aad oo si xidhiidh ah loo qabanayo. Haddaba dowlooyinkii hore maxay kaga duwan tahay dowladda sanadkani? Sidoo kale yaa kasoo qeybgelaya, xilli may bilaabmaysaa, hindee baanay soconaysaa? Bal ugu horeyn Sheekh Khadar baan soo dhaweyn doonaa. Sheekh Khadar, warbixin guud horta waxaad naga siisaa dowladda xagaagan ee masjidka Nakhiil ka bilaabmaysaa, warbixin guud naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladan xagaaga ee masaajidka Nakhiil runtii waa dowro muddo fara badan soo socotay. Sanadkanna waa dowladii 23aad ee dowrooyinkii soo socday markaa dee tiradoodii la eego. Waa dowro runtii ay ku intifaaceen dadyo aada iyo aada u fara badan, laga soo bilaabo waqtiga ay bilaabantay ilaa dee sanadkan oo aynu qabanayno dowladdii 23aad. Dowladan waxaa biidni illahi tacaala sanadkan oo ah sanadka 1448, taariikhda miilaadigana ku beegan 2026-ka, aynu ku soo qaadan doonaa shan fani oo ka mid a funuunta shareecada. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa sanadkan tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ahaa funuuntii weligeed baynu dowladda kusoo dhigan jirnay. Waxaa sidoo kale aynu kusoo qaadan doonaa maadada caqiidada, waxaynu kusoo qaadan doonaa maadada xadiidka, waxaynu kusoo qaadan doonaa maadada fiqiga, waxaynu kusoo qaadan doonaa sidoo kale maadada waxa weeyaan siirada. Waxaa maadooyinka bixin doona biidni illahi tacaala culimada waddanka qeyb ka mid a ayaa insha Allahu tacaala bixin doonta oo maadooyinka iyo duruusta waxa weeye na siin doona. Dowladani runtii waa dowro ballaadhan oo rag iyo dumarba ay waxa weye ka faa'iideysan karaan. Qof kastaana waxa weeyaan dee aqoontiisii hore iyo mid cusubba biidni illahi tacaala uu ka kasban karo. Marka xogta dowladdu guud ahaan waa intaa.
Way iminkana bal waxaan soo dhaweyn doonaa Sheekh Khaalid. Sheekh Khaalidow, dowladani maxay kaga duwan tahay dowrooyinkii hore loo qaban jiray?
Dowrooyinkii hore loo qaban jiray ama dowrooyinka kale magaalada ka jira waxay kaga duwan tahay, horta waxay la wadaagtaa aqoontii iyo culumtii diineed ee kala duwaneyd ee ruuxda quudinaysa horta waa lagu dhiganaya. Se waxa dheer sanadkan oo lagu soo kordhiyey in tababaro iyo workshops dheeraada la siinayo, sida in ardayda amba cidda kasoo qeybgelaysa lagu siinayo tababaro sida loogu adeego bulshada oo social work lagu tababarayo, sidoo kale in lagu tababarayo oo tababaro kala duwan lagu siinayo la tacaamulka shubahaadka iyo afkaaraha qalaad ee soo gala ee diinta kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa ku jiri doona tartamo aqooneed iyo weliba kuwo jireed baa ku jiri doona oaan ugu talagalnay ardayda iyo kasoo qeybgalayaasha. Waxaa jiri doona hadiyado ka farxin doona ardayda kasoo qeyb gasha oo la siin doona cidda ku guuleysatay ama u qalanta haddii la haydmo. Intaasaa.
Tartanada jideed maxaa ka wadaan?
Tartamo jireed, yacni tartamo kubadeed iyo kuwo lamida ayaan is leenahay ardaydu ha ka qeyb qaataan oo ha ku tartamaan haddii la haydmo. Sidoo kale waxaa dheer kutubtii ardayda si bilaasha ayaa loo siinayaa, oo waxaa loo siinayaa kutubtii ay dhiganayeen oo dhan oo markaasi midaysan.
Waayahay Sheekh Khadarow, waqti intee leeg bay soconaysaa, goor bay bilaabmaysaa, sidoo kale yaa ka faaideysanaya barnaamijkan?
Dowladda Masjid Nakhiil biidni illahi tacaala sanadkan waxay noo bilaabi doontaa maalinta Sabtida oo ku beegan 11-ka bisha toddobaad 2026-ka, taariikhda hijirigana ku beegan 26-ka bisha Muxaram sanadka 1448. Maalintaa Sabtida 7da subaxnimo iyo masaajidka Nakhiil ba insha Allah ka bilaabmi doontaa. Waxay socon doontaa insha Allahu tacaala muddo 2 usbuuca ayaa daraasadu ay socon doontaa. Dee xafladdii soo xidhitaankuna insha Allah waa ka dambeyn doontaa. Waxaa ka faa'iideysan karaa rag iyo dumar, labada qayboodba waa ka faa'iideysan karaan. Waxaa ka faa'iideysan karaa ardayda iskuullada ee fasaxa galay, waxaa ka faa'iideysan karaa ardayda madaarista Qur-aanka iyaguna sidoo kale fasaxa galay. Dhammaantood waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa ka faa'iideysan karaa bulshada qeybaheega kala duwan ee kale, dadka waaweyn, dadka yaryar. Runtii dowladdu waxay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inan iyo aabihii baa wada dhigta marka qaar, waxa weeyaan macallin iyo ardaygii baa marka qaar wada dhigta. Marka waxaan leenahay bulshada oo dhan ba waad ka faa'iideysan kartaan. Masaajidka Nakhiila runtii haddaan raaciyo wuxuu ku yaalaa suuqa hoose, gaar ahaan wuxuu u dhow yahay Telesoomta biriishka u dhow, ama waxa weye suuqii Waaheen ayaa waxa weeyaan xagga biriishka uu ka xigaa. Markaa dee goob waxa runtii aad u qiimo badanna waa ku yaalaa, la odhan karana magaaladii Hargeysa ayuu dee dhex u yaho, meel kasta waa laga soo gaadhayaa.
Marka insha Allah bulshadoo dhammaystiran waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Waayo, ugu dambeyntii Sheekh Axmedow, fariintaad u diraysid maxay tahay dhalinyarada iyo shacabka ku nool magaalada Hargeysaba?
Saddex fariimoodun baanu gudbinaynaa siday walaalahay Sheekh Khaalid iyo Sheekh Khadar ay noo tilmaameen. Fariinta koowaad waxay tahay, maadaama waqti fasaxa lagu jiro, dhalinyaradu inta badan waktigu uu ka lumaa fasaxa marka lagu jiro, markaas si ay waktigooda uga faa'iidaystaan baa dowladda Masjid Nakhiil loogu talagalay. Waa ta labaade, waa kooros kooban oo culumtii shareecada intii ugu muhiimsanayd lagu soo ururinayo, maadaama waktiguna uu kooban yahay, wakti jaanisna lagu jiro. Taasina waa fariinta labaad ee aanu gudbinayno. Fariinta saddexaad waxay tahay, culimadeennii qiimaha badnayd ayaynu kula kulmaynaa goobta barakaysan ee masjidka ah, waktigaa kooban iyo waktigaa fasaxa in halkaa lagu qaato, culimadiina lagula kulmo ayay fariintu tahay. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Marka dalkeenna qiimaha badan waxaynu dhallinyaradeenna ugu baaqaynaa, maadaama fasaxii la gelayo, inaynu cilmiga qaadanno, welibana cilmiga saafiga ah ee la huba ee qiimaha badan ee welibana dakhanka iyo ka maran shubahaad iyo wixii diinteenna khilaafsan oo dhan. Waxaynu leenahay fariinteeda ay kusoo kooban tahay, kaalaya gacmo furan iyo qalbi fayowba kusoo dhowaada. Idinkana aad baan idin salaameynaa MMTV iyo halwadeennadiisa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.